Bari iyo galbeed shacbigu garab joogsadee, gidiba Somaliland gacma lays wada qabsaday. Guddoonshahay badale waka bari iyo galbeed shacbigu garab joogsadee, gidiba Somaliland gacma lays wada qabsaday.
Isku geynayo, isla garanayo, guushu waa Kulmiye, Kulmiye.
Kulmiye, Kulmiye.
Isku geynayo, isla garanayo, guushu waa Kulmiye, Kulmiye.
Kulmiye hada Kulmiye.
Waa geesi qaran oo xil gudan kara, runta kama gabbado, bina uma gadhnulo, taladuu galaa galdaloola male, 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 galdaloola male, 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 male. Waa geesi qaran oo xil gudan kara, runta kama gabbado, bena uma gadhnulo, taladuu galaa galdaloola male, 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 galdaloola male, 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 male.
Isku geynayo, isla garanayo.
Guushu waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye.
Guushu waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye. Isku geynayo, isla garanayo.
Guushu waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye.
Guushu waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye. Gar alle bulshooy, gudcurkiyo caddada ma isgarab dhignaa? Gudun jilicsano gadgadoomo lagu soo gabado qarankuma gale.
Guddoomiye Muuse Biixi.
Muuse Biixi.
Kayguma ka marmaya.
Maya.
Kayguma ka marmaya.
Maya, maya. Gar alle bulshooy, gudcurkiyo caddadu ma gudboon yihiin? Gudun jilicsano gadgadoomo lagu soo gabado qarankuma gale.
Guddoomiye Muuse Biixi.
Muuse Biixi.
Kayguma ka marmaya.
Maya.
Kayguma ka marmaya.
Maya, maya. Isku geynayo, isla garanayo.
Guushu waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye.
Guushu waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye. Wayn dhargarad, waani garashale oo garaad badan.
Oogayga jecel oo go'aan adag.
Gudoomiye Muuse Biixi iguma ka maarmaya.
Waa nin aynaan ku goobayn, waa nin aynu ognahay inuu Somaliland daacad ka yahay, waa nin aynu ognahay inuu Somaliland wax walba siisanayo. Waxa weeye Muuse waa nin kalsooni lagu qabo dadka iyo shicibka iyo ummadda waa ku lahay tahay. Kelmad keliya ayaan odhanayaa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu shalay u la hadlay, shalay wuxuu cayay cay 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 mamuqaawan ayuu caayay Muuse Bixi.
Waxaan u sheegayaa inuu joogay 12 sannadood baarlamaanka. 12-kaa sannadood 12 sharci weli mu gudbin. Sharci alla sharciu gudbay mu gudbin. Wuxuu sameeyey xeerka caasimadda maalin walba ajenda 14-ku kaga jira ama 15-ka. Markuu maanta la soo taago, maalinta dambe wuxuu geeyay 14-ka. Waa xeerkii caasimadda iyo gobollada kala saarayay. Haddii aan xeerka la kala saarin, Hargeysa waa iska qududuubnaanaysaa. Hargeysa toddoba degmaa la sheegaya, waa degmo keliya, waa Hargeysa oo degmo ah oo keliya. Wax alla wax kale waa xaafado. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu hor taagan yahay kaas ayuu hor taagan yahay, wuxuu hor taagan yahay, wuxuu qootay sharcigu gacanta ku qaatay. Xel dastuurka ma waafaqsanaa inuu xilka sii hayo uu fadhiyo. Hadda weli barlamaani weeyaan, xilkii barlamaan, kursigii barlamaan ku fadhiyaa, waana istiqaalay. Cabdiraxmaan Samaale wuu istiqaalay, wuu tegey, wuu kursigiisii wuu ka tegey, wasiir buu noqday. Isagu wasiir maaha, intuu jeermaan noqday ayuu xubin baarlamaankaa noqday. Haddaba maxaa Cumar waxa weeye inuu yahay khaa'inul waddan, khaa'inul waddan, khaa'inul waddan. Nin ma aha nin isa soo taaga oo damiir leh oo dadnimo leh. Inuu maanta cod mu weydiisteen Somaliland isagoo sidaa u galay, weligii cod mu weydiisteen. Waxaan kaga baxayaa, waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Muuse ha noolaado, Muuse ha noolaado. Waa inoo 13-ka Nofembar iyo doorashada. Wasalaamu calaykum.
Baa ahayd rukunadii xusbiga Kulmiye aasaasay, maantana sidii si leeyo si ka ballaadhan baan ka filaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa inay xaafaddu noqotay xaafad dumarkeedu aad uga dhex muuqdaan degmooyinka kale, kana qurux badan yihiin jibbada ku jirta. Runtii waa farxad bay aniga ii tahay si gaar ah degmo ahaan. Waxaan hadalka wakhti badan ma hayno, cadeed baa taagantihiin. Maxaynu iska ogaanaa 13-ka Noofembar iyo inaynu codka siino? Soo Muuse codka ma siino? Qof waliba kaarkiisa ha hubiyo halku yaallo si aynu guusha u xaqiijinno. Dhowr iyo toban cisho kabacdina xaggaa waxaan isugu iman doonaa damaashaadka iyo guusha, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa goobtii calanka gobonnimada laga dhaliyey, waa goobtii gobonnimada Somaliland laga dhaliyey 26-ka Juun. Carruurtu sidaa u ogaato. Waxaynu maanta iskugu nimid munaasabad qurux badan. Sharafka ha la ilaaliyo, anshaxa ha la ilaaliyo. Maxaynu haddaba ku ballamaynaa? Waxaynu ku ballamaynaa soo codka inaynu bixinno ma aha, soo inaynu Muuse siinno ma aha, soo inaynu madaxweyne dooranno ma aha. Caydu way naga reeban tahay, waayo nimaad ka sharaf badan tahay waad barbaroobaysaan haddaad la caytanto. La caytami mayno innagu. Inaynu masawnaabay doonayaan. Ma Cabdiraxmaan baynu la caytami? Dhareerkaa ka daatay. Bal markuu hadlayo eega horta, bal horta markuu hadlayo, bal dumarkow, bal markuu hadlayo eega horta cantafka. Inanka makarafoonku ma ag joogsado, ragga kale ag joogana waa og tihiin, magacaabi mayno. Qaar 26-ka Juuna la mida oo aynu iska erinay dibidammaantii, dibidammaantii. Waxa weeyaan walaalayaal, awrtii kormaha ahayd aynu iska erinay, awrtii kormaha ahayd aynu iska erinay, aynu xaggaa iskaga erinay. Shalay waad arkayseen kolkuu Cabdiraxmaan uu joogay Boorame, Ismaaciil wuxuu lahaa soo maydaan maqlayn? Carrabkiisa soo maydaan arkayn? Ilaah baan idinku dhashay, carrabkiisa ma arkayseen? Ilaah baan idinku dhashay, ma arkayseen? Ninkaa carrabka ceshan kari waaya inoo soo baanaya. Yeeli mayno, yeeli mayno. Walaalayaal, waxaynu ku ballamaynaa Innaga caydu way naga reeban tahay. Haddaynu la caytanno waxaannu noqonaynaa niman siman. Siduu Muuse uga xishoodu uga han weyn yahay ayaynu uga han weynaanaynaa. Sida Muuse uga han weyn yahay ee uu leeyahay Cabdiraxmaan baa ila tartamayaa, sidaa darteed baynaan inaguna kuwa kale ee taageerayaasha aynaan isku garab dhigayn.
Somaliland ha noolaato, 26-ka Juun ha noolaadaan, dumarka habaryarahay ha noolaadaan. Qurux iyo waxay qurux iyo gobonnimo idinka muuqdaa. Intaa markaan ka gudbo, maanta halkan xafladda quruxda badan leh waxaanu idinku baraarujinaynaa Muuse Biixi waa ayo. Muuse Biixi waa kii dalkan u dhintay weeye, waa kii dibadda u meeri jiray weeye, waa kii dhaxanta u seexan jiray weeye. Miyaynu la sinaa ninkii casiirka ku cabbayey Finland? Miyaanu ceeb inagu ahayn? Yaynaan taa aqbalin. Haddaynu oggolaanay inuu isla sharaxo, inuu soo dhowaado maaha. Gobonnimada iyo quruxduna waxay idinka muuqanayaan maanta Muuse Biixi aynu soo saarno. Sow soo saari maysaan? Kuwa caytamaya ee Cirriyayna Buubbaa ka mid yihiin, nin xun baa ceeb leh, ninka caytamaa xun, ninka caytamaa ceeb leh. Ceeb baynu ku ognahay, la caytami mayno. Waxa weeyaan waxaan idin leeyahay Somaliland Muuse Biixi abaal buu ku leeyahay. Abaalka haddaynu gudi kari weyno waynu ceebaysannahay. Sow Somaliland ina abaalka gudda maaha? Sow abaalka gudi maysaan? Soo jeedoo ha seexannina. Waxaannu doonaynaa haddaa xusbiga Kulmiye ku dhaadataan inaad soo jeeddaan muddada inoo hadhay, inaad wada tabliiq noqotaan, inaad guri walba garaacdaan. Yaynaan Muuse ka seexanin. Soo
Ha guulaysto Muuse Biixi, ha guulaysto, idinna guulaysta. Waxaan halkan ka salaamayaa taageerayaasha xisbiga, marti sharafta. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, Muuse Biixi waa mujaahid. War goormay cay noqotay mujaahidnimadii? War goormay cay noqotay mujaahidnimadii? War goormay noqotay ninkii dalka dhiigga u shubay in lagu caayo waa mujaahid buu sheeganayaa? Aniga waxbaa ii dheer. Waxaan ahaa qoladii Madheere laga jabiyey, qoladii Madheere laga jabiyey baan ka mid ahay. 29-kii May baa halkanna laga guray, waxaana la geeyey Madheera. Halkaa 7 cisho markaan 5 cisho ku jirnaana laga jabiyey. Dil toogashaannu hay. Waxa la yaalla waxaannu samaynayna ma jiro. War raggii waxaa noo galay ee dalkan xoreeyey ee loo maanta lagu tartamayo gobonnimadii ay keeneen, maxay bay leeyihiin? War maxay buu leeyahay kaasi? Muuse ha noolaado, ha guulaysto. Kuwa ku xumi ha dhintaan, ha dhintaan kuwa ka xumi. Ninka mujaahid diidaya ha dhinto.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Dhammaan dadka sharafta leh ee reer 26-ka Juun ee isugu yimid garoonka Xawaadle, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waynu ognahay dadka tartamaya iyo axsaabta tartamaysa labadaba. Xisbigeenna Kulmiye tartankiisa wuxuu ku soo bandhigay oo aynu markhaati ka nahay barnaamij cad oo tilmaamaya waxa uu qaban doono, waxa lagula xisaabtamayo, halkay wax ka xun yihiin, halkay wax ka taagan yihiin, oo wada dhammaystiran oo aynu akhrinay oo jaraa'idka iyo idaacadaha iyo muxuu ahaaye meel walba lagu qaybiyey. Hase yeeshee xisbiyada inala tartamaya ujeeddada loo samaystay axsaabtu waxa weeye inuu qof waliba barnaamijkiisa iyo waxa uu ummaddan u qabanayo inuu ku soo caddeeyo, lagu tartamo. Xisbiga inaga soo hor jeeda, labada xisbi ee inala tartamaya, midi waa mid iska aamusan.
Oon isagu ceeb iyo muxuu ahaaye aflagaado midnaba aan lahayn. Xisbiga kale ee ay ku jiraan ama ay hoggaaminayaan nimanka isbahaysiga ah ee inqilaabkii berigii dhaweytoole xukuumadda ku samaynayey, oo dhammaantood ahaa xukuumaddii Soomaali muxuu ahaaye Siilaanyo ka mid ahaa, oo markii ay ku fashilmeen waxyaabihii loo igmaday iyo wixii ay qaban lahaayeen damcay inay waddankaba inqilaabaan oo ay xukuumaddaba afgembiyaan, kadibna isugu tegey xisbiga muxuu ahaaye Waddani oo la baxay isbahaysi iyo isbeddel doon. Ilaah baan idinku dhaariyey, nimankii wixii qalad ka dhacay dalka Somaliland kow ka ahaa ee ku suntanaa ee maantana sheeganaya isbeddel doon, isbeddelkay samaynayaan waa maxay? Isbeddelka ay samaynayaan waa maxay? Waxa weeye halka ay innagu afkaar iyo waxqabad iyo waxaynu qabanayno aynu ku tartamayno ummadda u soo bandhigayno, iyagu waxay ku kala sarreeyaan ama ay isku xukumaan ninba ninka uu ka cayb badan yahay ayuu ka sarreeyaa ka kale. Waxa lagu tartansiiyaa in midba ninkuu caayida ka cayb badan yahay ee uu Mujaahid Muuse Biixi kaga cayb badan yahay ayuu ka madaxsan yahay. Mujaahidnimada mar iyaga ayaa ku faanaa. Waxaad markhaati ka tihiin Abiib Timacad, ninka Abiib la yidhaahdo meel kastuu ka hadlaya wuxuu odhan jiray: "Waxaan ahay ninkii toddobaadee tallaaba, ninkii toddobaadee tallaaba," ayuu meel walba ka lahaa. Haddana xaggan dambe waxuu ka caytamayey Muuse ayay ka caytamayeen ay mujaahidnimada ku caayeen. Waxaan wada ognahay ninka Xirsi la yidhaha, Xirsi markhaataa ka wada tihiin inuu Burcadaha kaalay mara halkankii baa ku jiray warsamada kaalay maray. Waxay ahayd tahay wuxuu doonaya nin walba inuu helo astaan uu ka soo galo ama meel uu ka soo galo jabhadkii. Muuse Biixi isagoo Maraykan jooga ayuu halkaa intuu go'aan keligii ka qaatay ee uu ka soo dhaqaaqay uu halkaa ka tegey, muxuu ahaye halganka ka tegey, iyadoon cidna ku qasbayn, iyadoon cidna ku qasbayn.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Dhammaan shacbiga 26-ka Juun waxaan leeyahay waan halkan idinku bogaadinayaa sa fiican aad u soo baxdeen. Xisbiga Waddaniyo waxaan arkaya hadlayay daraad oo leh muxuu ahaa, maxay xaafadaha ugu kala qabsadeen? Waxaan leeyahay xaafadaha waxaan ugu kala qaybsannay cududa iyadaannu muujinaynaa. Xisbiga Waddani bal hadduu awood ku leeyahay caasimadda maalin qudha degmooyinkaa ku kala qabsado, kuma kala qabsan karo. Waxaan leeyahay annagoo intaa isku muujinnay, khayridduna way noo dambaysaa. Waxaan leeyahay dadweynaha, rag baa doonaya inay codkiina khasaariyaan. Kaadhadh baa waxaa laydinkula dhex ordayaa. Hooyo walayba hubi ciyaalkaaga inay kaadhkii xaafadda u yaallaan. Waxaa la doonayaa, waxaa lacag yar in la siistaa la doonayaa. Ma geydaan kuwii kaadhka lacag laga siisan lahaa, ma geydaan. Waxaa laga yaabaa inaan amba qof yaroo maangaab inuu waxaa sameeyo, laakiinse dadka waa inay waalidiintu ka digtoonaadaan oo ay kaadharkooga ilaashadaan. Qodobka kale waxaan leeyahay xisbiga talax gabay wuxuu ku meeraysanayaa oo kuu caddaynaya talaxgabkiisa inuu wax ummaddan hore uga dhammaaday oo ummaddani ka heshiisay inuu dib u xoqo, oonu isaguna ka warhayn uu saacaddaa Soomaali weyn ahaa. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu joogay safaaradda Ruushka marka uu leeyahay waa la isdilay. Waxaanu ummaddiisa soo saxeexay 1988, 1988 wuxuu soo saxeexay hubkii ugu dambeeyey lagu gumaadayay shacbiga Somaliland. Anuu isagoo shakhsiyaan sheegaya, qolo sheegi maayo. Kulmiya maqoluu ka hadlaa? Kulmiye qaran buu ka hadlaa. Waxaan leeyahay cidna ha ku dhuuman. Hoggaamiyaha jilicsan waxaad ku garataa khudbadda waa loo soo qoraa, waxaanu geyin baa loo soo qoraa, waxaanu geyin baa loo soo qoraa. Waxa weeye wixii waxaanu ogayn baa loo soo qoraa. Wixii loo soo qoray daraad Cabdiraxmaan mar haddaan aqaanno muu ahayn isaga fartiisii, rag kalaa soo qoray. Waannu ognahayna kuwii soo qoray. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaanoo, dadkan waxbaad ka doonaysaaye, khudbaddaada soo akhri, naxlina ummaddan ha ku kala ridin. Xusbiga Kulmiye, xusbiga Kulmiye caddaalad iyo sinaan buu ummaddan ku dhaqayaa. Wuxuu ku dhaqayaa Somaliland oo dhammaystiran. Wuxuu samaynayaa Siiraanya wixii uu sameeyey ayuu sii raad raacayaa Muuse Biixi. Codka ayaynu siinaynaa, codka ayaynu siinaynaa. Aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Guushu waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye.
Guushu waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye. Isku geynayo, isla garanayo.
Guushu waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye.
Guushu waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye. Gar alle bulshooy, gudcurkiyo caddada ma iskarab dhignaa? Gudan jilicsano gadgadoomo lagu soo gabado qarankuma gale.
Guddoomiye Muuse Biixi.
Muuse Biixi.
Kayguma ka marmaya.
Maya.
Kayguma ka marmaya.
Maya, maya. Gar alle bulshooy, gudcurkiyo caddadu ma gudboon yihiin? Gudan jilicsano gadgadoomo lagu soo gabado qarankuma gale.
Guddoomiye Muuse Biixi.
Muuse Biixi.
Kayguma ka marmaya.
Maya.
Kayguma ka marmaya.
Maya, maya. Isku geynayo, isla garanayo.
Guushu waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye.
Guushu waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye. Waay dhargarad, waani garashale oo garaad badan.
Oogayga jecel oo go'aan adag.
Gudoomiye Muuse Biixi iguma ka maarmaya.
Guddoomiye Muuse Biixi kayguma ka maarmaya.
Maya, maya, maya.